Wadamada Hindiya iyo Pakistan weli xaaladooda dhinaca dagaalka ah waa laga baqaya. Cabsiduna mar walba ma aysan dhammaanin, sababtoo ah qof kasta oo kasoo waramaya goobaha iyo wadamadaasi waxa uu xaqiijinayaa in labada dal keliya xabad joojin, waxaa loo yaqaano the fragile ceasefire, xabad joojin dabacsan in ay u dhaxayso, laakiinse aysan jirin wax heshiisa oo weyn oo ay ka gaadheen arrimihii waaweynaa ee masiiriga. Labada wadan waxay haystaan nuclear. Midba midka kale wuxuu ku eedeynaya inuu nuclearkiisa uu diyaarsaday, suurtagalla ay tahay in aan gooraan habeen ahayn maalin ahayn uu ku dhufto. Labada urur ee hay-adaha loo kala yaqaano RAW iyo ISI waa labada hay-adood ee ugu sarreeya ee dhinaca warwareynta iyo xogaha keena. Qolo walba waxay ku dadaalaysaa ta kale inay sirteeda iyo xogteeda soo faagto. Waa arrin aada u xoogan oo aada u weyn marka laga hadlayo shaqadaas oo kale, sababtoo ah waxaa loola tacaamulaya waxa weeye waa dal hub nuclear haysta oo doonaysa inaad ogaato hubkii ma u rakibaya, weerar ma qorsheynaya, maxay kaloo wadankani ka falkinayaan, yaa u shaqeynaya oo lacag ku siinayaan wadanka inuu sirtiisa keeno iyo arrimo lamida. Tani waa khatar aad iyo aad u xoogan, laakiinse wadamada caalamku waxay aad ay labadan dal ugu tirtirsiiyeen inay xabajoojin qaataan kadib markii bishan horaanteedii uu dagaal iyo iskahorimaad aada u xoogan oo istuurtuura uu laba wadan ka dhex qarxay. Inkastoo xaaladda labada wadan ay hadeerto ay tahay mid aysan xabad ka dhex soconaynin, haddana waxaa laga baqayaa in dagaal labaad haddii uu dhaco maalmaha soo socda uu noqon doono dagaal safalaarana oo ah jaantaar rogan, kaasoo noqon kara dagaal aan cidina isugu aaba yeelin nooc kastoo huba, dabeedna uu isku bedelo wax loo yaqaan afka qalaad conventional war, oo ah dagaal markaasi baahsan oo aada u xoogan. Tani ma aha mid gebi ahaanba dadka qaarkood ay yasi karaan. Haddaba qaar ka mid a xildhirayaasha iyo macadada daraasaadka cilmi baarista ee dunida ayaa sheegaya in afar qodob ilaa la xaliyo aysan waxba ka hagaagaynin meeshaas, waxbana aysan kasoo naasacadayn. Yaa xalinaya oo lagula taliya inay xaliyaan? Ma dalalka kale? Maya, waa inay labadan dal ka heshiiyaan afartaa dal, afartaa qodob, haddii ay doonayaan inay nabad ku wada noolaadaan oo ay badbaadiyaan muwaadiniintooda, kana tanasulaan inay isku isticmaalaan hubka nukliyeerka ah, ama ugu yaraan dib loo dhigo xilliga la isticmaalayo. Qodobka koowaadi waa qadiyadda biyaha ee labada wadan. Dunida waxyaabaha ugu badan ama kheyraadka aadka la isugu dili doono, dalal badanna inay isku lay doonaan laga baqayo, waxaa ka mid ah kheyraadka biyaha. Hadda malaha waxaad aada u xasuusataa tan qiriya qirta ay ka taagan u dhaxaysa wadamada loo yaqaano Masar iyo Ethiopia. Idinkoo ogaa in madaxweynaha Eritrea uu ka hadlay xalay khudbadii uu jeediyey, isla markaana uu shacabkiisa kula hadlayay in ay uu ka hadlayay arrimaha biyaha ay kamid tahay hadday tahay biyaha badda iyo kuwan Niilkaba. Markii weerarka uu dhacay loo yaqaano Pahalgam, waxa ay Hindiya ay ku hanjabtay in gebi ahaanba ay joojinayso biyaha, waxaana ka baxday heshiiskii biyaha ee loo yaqaanay Indus Water Treaty, kaasoo World Bank ama Bangiga Adduunku uu labada dal uu u kala dilaalay sanadkii 1960kiina oo u kala saxeexay, kaasoo ahayd in wadanka biyuhu kasoo burqadaan ee isha ah iyo wadanka dhinaca biyuhu ay aadaan ee Bakistan labaduba ay helaan xuquuq gebi ahaanba uusan wadba wadanka kale uusan ka goosan karin ama uusan ka ceshimaysan karin. Hase yeeshee si unilateral, si iyaga keligood ah ayay Hindiya arrintaasi u saamaysay una sheegtay inay gebi ahaanba ay u jarayso. Elizabeth Tankild oo ah madaxa agaasinka xafiiska macadka daraasaadka ee loo yaqaano the South Asia Program at Stimson Center ayaa sheegtay in heshiiskaasi uu yahay mid aada iyo aada u xoogan, sidaa daraaddeedna ciddii ka hortagtaa ay damacsan tahay wax ka xun waxa la dhici kara oo ah dagaal nuclear in ay loo aadayo. Dhinaca kale waxay sheegeen in arrintan ay muhiim tahay in labada dal ay mar kale ka heshiiyaan. Waa in la sameeyaa heshiis lagu adkeenayo, kaasoo ah inaysan labada dal dalla uusan ka bixi karin si unilateral ah mase isaga iskiisa oo aysan cidlo ogeyn oo fardi ahaan uusan arrintaa u sameyn karin. Kashmir waa mid ka mid ah haddaba mixmarka meesha ay arrintu ku dul wareegayso, waxaana loo arkaa buundada dhabta ah ee dhibaatada oo dhan iyo isha. Sidaa daraaddeed labada dhinac waa inay ka heshiiyaan qadiyadan, islamarkaana xalka ugu dhow ee qof walba uu arkaa waxaa weeye in dadka reer Kashmiir loo daayo inay ayagooda ka tashadaan, si looga badbaado inay labada dal maalin walba isku laayaan arrintaas. Hindudu laakiin arrintaa ka ahaamayso. Dhul aada u xoogan oo Kashmiir ayaa lagu beerayaa dadkii Hinduuga ah, waxaana sidoo kale u imaanayaan dalxiisyo iyo weliba sidoo kale lahaansho dhul iyo beero oo ay qabsanayaan. Taas waa khatar, waana arrinta keeni doonta mar walba dagaal, xataa haddii hadeerto dagaalka weynaa uusan dhicin.
Xabad joojina la sameeyey waa uun dagaal sugay deegaanadaasi tan iyo inta Kashmir la helayo. Afayeenka arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka loo yaqaano Hindiya oo la yidhaahdo Randhir Jaiswal ayaa waxa uu sheegay in dhibaatadani ay tahay dhibaato aada u xoogan oo ay og yihiin, laakiinse waxa uu sheegay inaysan gebi ahaanba sasahlanayn sida lagu xalinayo. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo waxaa loo yaqaano ururada dawliga iyo kuwaan dawliga ahaynba waxyaalaha ugu waaweyn ku fashilmeen ayay ka mid tahay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo isagu heshiiska garwadeen ka ahaa xabad joojinta ah, ayaa waxaa loo arkaa in uu yahay nin soo cusboonaysiin kara qadiyadda. Trump wuxuu aaminsan yahay in qadiyadda Kashmir ay tahay mid ay tahay in la dhammeeyo, mudanna in laga hortago in dagaal kale uu dhaco. Haddii uu taa fahmo madaxweyne Donald Trump, islamarkaana uu ka dhaadhiciyo Narendra Modi iyo kooxdiisa, way caddahay ayaa layidhi in ur loo bixin karo arrimaha waaweyn ee labada dal ay markay doonaanba isku khataarmi karaan, sababto ah labadan dal isdilkooda iyo isku dhacoodu ma aha mid xadidnaa kara tan iyo inta qadiyadda Kashmiir ay taagan tahay. Xogo sirdoon waxay xaqiijinayaan in dalba dalka kale hadeerta uu doonayo inuu u diyaariyo damin dhinaca siyaasadda iyo dhinaca markay noqoto militarigaba. Dowladda Bakistan waxay doonaysaa in da'yarta Kashmiiriyiinta ee Muslimiinta ee wadanka ku dhaqan ay si aada u xoogan u tababarto, isla markaana ay u siiso imkaaniyaadka hub iyo saanad ay u baahan yihiin si ay mustaqbalka uga barbar dagaalamaan Bakistan. Hindiyana ka yaraysa maysa, waxay doonaysaa dhankeeda inay diyaariso dad ay kusoo butaaciso oo ay ku beerto meesha. Waxaa loo yaqaano markaasi in dadka la injineer gareeyo oo dad kale lagu dhex abuuro si taranta loo xadido ka imaanaysa Muslimiinta, looguna qasifo dadka Hinduuga iyagoo ay madax martay jacaylka dhinaca asnaabta iyo sidoo kale dagaal aysan garanayn meesha ku dambeyn doono. Waana dadka ku riixay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modi waxaan uusan kasayn. Ta kale ee saddexaadi waa la dagaalanka argagixisada. Argagixisada in la define gareeyo ayaa la yaaba. Dalka Bakistan dadka dhaliilaa waxay ku tilmaameen inay ilaa hadeerta Bakistan ku guuleysan weyday, inay ilaa hadeerta Bakistan sirdoonkooda ku guuleysan waayey inay soo saaraan liiska kooxaha argagixisada ee dalka Hindiya ka jiray Hinduuga ah, kuwaasoo loo yaqaano Hindutva, isla markaana aysan ku darin liiska. Laakiin Hindiya waxay ku guuleysatay inay dhowr hay-adood iyo dhowr urur ay ku darto liiska argagixisada. Taasi waa arrin weyn. Waxaa loo yaqaan la dagaalanka argagixisaduna waa arrin labada dal u dhaxaysa oo mar walba ah murankeedu mid sii socon doonto. Qodobka kale waa arrinta heshiiska ganacsiga labada dal. Heshiiska labada dal ee ganacsiga ahi Hindiya ayaa gebi ahaanba qasta dhowr jeer, laakiin Bakistan mar walba waxay ka ayaasataa markay noqoto qadiyadda dhinaca duulimaadka oo ay tahay dal istaraatiiji ah, inta badan ay ka dusaan goobaha diyaaradaha dalkaasi ku socdaan. Marka la soo koobo, labadan wadan faraisla gafi maayaan. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.